Iskuullada kale Kacab iyo Al Aqsa ayaa maanta xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye waxaa ku dhex maray tartan aad u xiiso badan, iyadoona tartankan sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Labada iskuul oo maanta tartankooda uu ahaa mid aad u adag ayaa loo baahday su'aalo dheeraad ah, kadib markii labada iskuul ay ismar waayeen, islamarkaana ay ku dareen guddiga su'aalo dheeraad ah si loo kala reebo labada iskuul. Iskuulka Al Aqsa ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii uu ka badiyey dhiggiisa Kacab oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo cidda u gudubtay wareegga labaad ee tartanka.
Xasanow, iskuullada kale Al Aqsa iyo Kacab halkan tartan xiise badan ayaa ku dhex maray. Marka hore labada iskuul waxaa la weydiiyey min toddoba su-aal. Toddobada su-aal ee la weydiiyey waxa ay garteen min saddex su-aal, saddexna way garan waayeen, midna way kala faa'iidaysteen. Sidaa darteed marka hore min toddoba dhibcood ayay keensadeen. Waxaa lagu daray min laba su-aalood si loo kala saaro. Iskuulka Al Aqsa labada su-aalood ee ugu dambeysay la weydiiyey ma aysan garan, balse hal ayay ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaaraya 8 ayay halkaas ku urursadeen, halka iskuulka Kacab labada su-aale ee ugu dambeysay ee lagu daray ee la weydiiyey ma aysan garan, waxna kama aysan faa'iidaysan. Toddobadii dhibcood ay marka hore lahaayeen ayayna halkaas ayagana ay ku qaateen. Waa 8 dhibcood oo Al Aqsa iyo Kacab oo 7 dhibcood ah iyo ciyaarteena noogu dhamaatay. Beri waxaa inoo tartamay iskuullada kale ah Almasiir iyo weliba Khaliifa ayaa beri subax inoo tartami doona hadduu eeba yiraahdo. Iskuullada kale ah Almasiir iyo Khaliifa ayaa beri inoo tartami doona.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.